Siigaysi maxaa soo madhay baan ku yidhi. Dugsi dhexe ilaa heer jaamacada gacantayda uu hel yahay buu yidhi.
Si wanaagsan. Waxaan la joognaa Doctor Jaamac Cabdulaahi Ilaalo Jecel oo ah khabiir ahna dhakhtar wax ku daaweeya daawada dabiiciga ah, gaar ahaanna qaabilsan jugta culus iyo istimtaaca sariirta. Si aan wax uga ogaano Jaamac waxa wax ku daweeyo, cidda uu daweeyey. Doctore, soo dhowow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed oo meel kastoo ay adduunka ka joogto dacaladiisa, waxaan ku soo dhoweynayaa Daaruraxma oo ugu bishaaraynayaa daawooyin cusub oo aan daawooyinka hore ahayn inaan soo saaray hadda, oo Ilaahay u guuleeyey kiisas badan oo hor leh waan halkaa kasoo gudbin doono.
Marka laga yimaado inaad daawo dhireed wax ku daweysid, aqoontaadu intee gaarsiisan tahay? Xaggee wax ku soo baratay? Bal Jaamac Ilaalo Jecel ka uu yahay shacabka la wadaag.
Maasha Allahu, anigu dabiib maahi, mujarib baan ahay. Cilmigaani wuxuu ku yimid ceeb ka dhacday aniga labadeeda lugood dhexdooda. Ilaahna waa igu daaweeyey, goobtii adeegana waa ku soo noqday. Kabacdina halkaasaan waxaan go'aansaday inaan si aan ugu gudbiyo bulshada inaan ka barto ninkii dhirta baray, igu daaweeyey oo dhakhtarka ii ahaa dhirta. Process dheer baan soo maro, muddo soconayay, ilaahna waa igu guuleeyey.
Waxaad ka dhawaajisay inaad tahay mujarab. Mujarab bal dadka si fiican u fahansii oo waxa adiga jabka kugu dhacay haddii aad wax fiican, haddii aad wax uga sheegi kartid oo ay suurtagal tahayna u bayaani.
Maasha Allah, waa u sheegi karaayo. Haddee jab ninkii soo maray baa laga waraystaa baa la yidhi. Nin raga horta su'aal ku timaada waxaa ugu daran labadiisa lugood dhexdooda. Qofkaasaa dareemi karaa. Yani anu markaan
Maxaa iska kaa bedelay marka?
Maasha Allah, waxay iska kay bedelay dadweynaha markhaati ka ah. Rag badan oo dad badan oo arrintayda la socdaa jira. Maasha Allah, alxamdulilah, goobtii adeega si fiican baan hadda ugu shaqaynayaa. Ceebtayda Ilaahay waa asturay. Dad badan oo ila soo xiriiray oo kiiskaygoo kale dee ku dhacayna dee Ilaahay waa guuleeyey oo YouTube-kaa ku ogaanaysaan, ku arkaysaa.
Maadaama aad takhasuskaagu uu yahay ama aad waqti badan ku bixisay inaad ragga ka caawisid daciifnimada kaga timaada qaabka sariirta, ama aad adigu kuu gaar tahay inaad ragga ka caawisid jugta culus, maxaad nooga sheegi kartaa waxyaalaha aad ku daweysid?
Maasha Allah, waxyaalaha ku daaweeya waxaa ka mid waa dhir weeye, jugto culus. Horta sideedaba markaan leeyahay man cajasa can istimtaac falyatii shajaratan cinda Jaamac bisurca, markaan leeyahay macno badan bay xambaarsan tahay. Ragga keliya maaha, haweenka laftigooda baa mar waxay ku noqonaya dhib ku noqonaya oo ay dhibsanaysaa in maaragtay xataa odoga hameenkii ay yimaado. Waa bini aadan kula mid ah. Iyaga laftigooda waxaan soo saarnay daawooyin difaacooda dhisaya oo ay u baahanayso in xaajigooda u yimaado. Maasha Allah.
Raggu inta badan waxay ka cawdaan biyobax degdeg ah. Maxaad biyobax degdeg ah dawo u haysaa?
Anu dee dhakhtar baan ahay oo waan qarinayaa dadka sirtiisa. Looma baahna inaan hebel saas u ahaa aan idhaahdo. Hadda example haddaan misaal kaa siiyo, wiilkii u dambeeyey oo hadda aan YouTube-ka geliyo, waxay soo wacday Islaan baa, waxay iga soo wacday Hargeysa. Waxay tii wiil aan dhalay baan aroosiyey, $32,000 baa ku baxday. 4 bilood baan u qabnaa, reer caadi inuu noo dhisan yahay. Asbuucan baa waxaa iswaraystay bay tiri gabadhii la soo guursaday. Gabadhaydii waxay u sheegtay sidii loo soo guursaday inay tahay oo halkaas wax shaqa aysan wiilkaaga ka qaban. Wiilkii la soo hadalsii baan ku idhi. Wiilkii baa hameenkii soo wacay: "Warba warran, see waxu jiraan, adeer?" "Markaan bannaanka jooga caadi baanahay, markaan meesha fadhiisto bahalkiiba waa isdhiibayaa." "Siigaysi maxaa soo madhay?" baan ku idhi. Dugsi dhexe ilaa heer jaamacada gacantayda uu hel yahay buu yidhi. Waxaan ku idhi dee bahalkaana 36 xidid baa soo gasha, waa masiibo qaran. 36-ka xidid meel buush laho, kareem laho Ilaahay u sameeyeyba waa ushiisa ku qabtaa. Marka barashar wax looga soo dhalinyaradu heeska la yidhaahdo gacantayda hodanka isla garanaya, markay qaadaan dee bahalkii waa dhiminaya, waa baktiyaya. Waxaan horta kula dilinaya, waxaan kula talinayaa nimanka dhallinyarada inaysan isticmaalin gacantooda, midda koowaad. Marka labaad, waxaan u soo saaray hadda qofkii hode horey u soo isticmaalay daawooyin soo celinaya muruqii waan u soo saaray. Waa inay si toosa ila soo xiriiraan nambaradeeda iyo YouTube-kayga.
Marka wiilkii maxaa iska bedelay?
Habeenkii habeen walba hadda way soo wacaa. 6 bilood baan u qoray daawada. Habeen walba way soo wacaa: "Adeer, raja iyo aba dhumile." 11aad buu u dhamaysanaya, bishii shanaad bay ahayd, 11aad buu dhamaysanaya. Mar walba wuxuu leeyahay: "Adeer, xaaladaydu cirkaasay maraysaa."
Maadaama aad tiri ragga ayaan ka caawiyaa barnaamijkan ama xubinta ha ka dabacdo ama sariirta ha ku fashilmee, So inaad isu balance garayso dadka ma aha, maxaa dumarka waa haysaa?
Maasha Allah, aad baad u baahsan tahay kilwo. Hadda ka hor dee waataan bandhigay, waxaan waa noole Ilaahay isugu talagalay inay isku nafisaan oo isku nafacaad isla helaan. Daawooyin isku dheelitirayaan soo saaray, waa waxyaalaha hadda cusub aan soo saaray. Waxaan hadda soo saaray daawooyin cusub oo haweenka kuwa wejiga haaraha sameeya, kuwa magaranaysa dhacamadu hormoonadu ku yaraadaan, kuwaasoona daawooyin baan hadda u soo saaray cusub oo ay ka helayaan si deg dega meel kasta xarumahay.
Ragga meel dhexaadka ah aana ku fashilmin sariirta, kuwana soo caban adiga, dumarkuna ka awoodda badan yihiin, maxaad kula talinaysaa?
Muxuu iga soo doonay nin caafimaad qaba? Aniga muxuu igu imaanaya? Ninkii laga adkaadaan xal u hayaa, ninkii wax fiican haystaa dee aniga saa joogo.
Marka laga yimaado taas, dadka aan waxba ka aqoon howlahan istimtaaca iyo jugta culus oo dhallinyarada ah oo ama hadda guursaday ama hadda raba inay guursadaan, maxaad tala guudsiinaysaa?
Tala guur waxaan siinayaa horta dee guurku waa laga maarmaan, waa nolosha qofka aadamiga ah. Inay siigada dee wuxuu guurka waa uga habboon dee qofka hadduu siigaysto guur uma baahna, ma ogta? Waana dee waa dee ummaddii Nebi Maxamed waa in la tarmiyaa, ma ogta? Guurku waa sunni, qofku inuu guursadaa. Hadduu gacantiisa waa dambaabaya, toobad celiyaan leh nimanka siigaysta gacanta. Xal badanna waa u hayaa, talooyin baan u hayaa muruqyadii damage-ka u geystay dhisaya haddii ilaa yiraa. Talooyin badan baan horta u hayaa dadka, taladeedu ma dhammaan ka dhaho. Horta waxaan kula talinayaa nimanka dhallinyarada ah oo Soomaalida ah, aniga gabdhuhu waa ila soo xiriirayaan, moogta. Waxaanuna dee mubaasharad baa muhiim ah in qofku uu ogaado dee qofkii lamaanihiisa ahaa inuu qancaya in kale. Nimankan dhallinyarada ama nimanka Soomaalida horta waxaan kula talinayaa qofka martida u ahaa inuu ogaado inuu sooraya in kale. Anigu waxbaa la iisoo qorayaa, ma ogta? Hebla waxa iisoo qoray, hebel baa iisoo qoray, midna ma oray, laakiin warbixin baa isoo gaadha maadaama dhakhtar arrimaha ku takhasusay ahay cabasho ah. Waxaan marka nimanka Soomaalida kula talinayaa inay gabadha la socdaan, waa martidiisii. Midda kale, hal baan u sheegayaa nimanka Soomaalida ah: gabadhu hadday tiraahdo "Abow, caawa kuu baahanahay," inaysan caayin oo xanaaqin baan rabaa, waayo waa noolo la mid ah. Dimuqraadiyad bay joogaan gabdhuhu, xilligii hore ay ciilka la seexan jireen maaha. Gabadhu way ku baaqaysaa, haddaad baaqi garan weydina waa lagugu dhufanayaa. Waa inaad u ahaataan diyaar nimankiina Soomaalida oo gabdhaha adina afka u buurin. Taasna nimankaan u sheegaya insha Allah. Waxaan hadda kale ugu shaaranayaa dadka, waagii hore waataan odhan jiray daawadeeda inta la wado lisma taaban karo. Hadda nimaan xaas lahayn daawadeeda ma isticmaali karo, hore ka dhaqaaq weye. Daawadaadana waa isticmaalaysaa, reerkaagana waa raranaysaa.
Ma jirtaa sir aa u xadaysa dhallinyarada?
Haa, waxaan kula talinayaa dhallinyarada Soomaalida ah inaysan horta degdegin markay shaqada bilaabayaan, inaysan degdegin oo arrimo badan oo ay ugu dambayso meesha halka ah, meeshaan isla garanayn waa inay ugu dambaysaa. Waa inuu meelo badan soo maraa, waa inuusan target ka dhigan, ma garanaysaa, meeshaan isla garanayno. Horta arrintaa waa kula talinaya. Deg deg baa dhallinyarada lagu ibtileeyey. Markii horena waa siigaysto, baalku waa jilicsan yahay. Markii dambena gabadhii isagoon meelo badan soo marin oo dhegihii fiirin oo indhihii fiirin oo baalashii fiirin buu ayar, ma garanaysaa, gaarsiinaya. Hadda gabadhii waaba caroonaysaaba.
Maxaa laga fiirinaya indhaha iyo dhagaha?
Waxaa laga fiiraya dee inuu kacay dee organadii inay istaageen oo kale waxaa laga fiiraya.
Waxaan aqoon baa ka sheekaysa.
Hadda example oo kale, gabadha hadda sunniyaha waaweyn leh, 36 xidid bay, 36 bay ka kacdaa, 36 bay ka kacdaa. Qof ee ama siigaystay ama xanuunka galaha qabana 36 ma gaarsiin karo. Marka waxaa la isticmaalayaa waa inuu sparekiisa isticmaalaa, kaydkiisa waa inuu isticmaalaa. Dee waa spareka hoos baan ugu sheegay.
Marka bal wax yar waxaad ka tilmaantaa dawooyinka aad ku daweysid jugta culus.
Maasha Allah, dawooyin badan baan Ilaahay ugu guuleeyey. Hadda baalkan dekerko kale waa sibraarka naaskiisoo kale. Sibraarku markuu buuxo soo gacan kuma taagna. Marka uu dhiman yahayna wuu isku laamayaa. Baalkan waxaa bixiye hormoono dabiiciyo Ilaahay siiyey. Xanuunkan galaha la yidhaha markuu ku dhaco, galo waa saddex: galanuug iyo galabarar iyo galaqanjir baa la yidhaha. Mar labada xaniyood baa dheeraanaysa, marna way kala dheeraanayaan, marna xaniyihii xubintii taranku way yaraanaysaa oo ninka buufis baa ku dhaco, waa la sarre buu yidhahdaa. Shahwadu waxay noqonaysaa wax jilicsan oo biyo biya haddiiba soo baxaya, marna waxba kaa imaan mayaan. Xanuunka la yidhahda baabasiirku saddex nooc weeye. Mar wuxuu galaa dabada wareegeeda bannaanka, newro burburan baa dabada samaysaa. Marna wuxuu galaa walamadka afkiisa hoose oo qanjirro burburan buu leeyahay, fartu gaadho qofka saxaradu dhinac bay uga timaadaa. Marna wuxuu galaa mindhicirka oo dabaduna way cuntaa, qof saxaradu kama timaado. Shaqayn waayey. Hadda daawooyinka hadda cusub aan soo kordhiyay waxaa ka mid ah neerfaha iyo dhiigkarka.
Neerfaha laguu sheegaya waa laba xididoo isfuushay ama xidid dhacan ku hakaday. Waxaa Ilaahay sakhiray daawooyin qofkii dhaqaya oo xididkii waxaa ku jira YouTube-kayga. Hadda markaad geshid Dr. Jaamac Ilaala Jecel gelisid, waxaad arkaysaa 3 sano nin kooma ku jiray, isagaa ka sheekaynaya, 3 sano baan kooma ku jiray oo marabka gelaya koomo. Daawadeed markastaba Ilaahay waa ku caafimaadiyey. Waxaa xagga taranka ii diiwaan gashan hadda Garowe kale, hadda maalin dhow haddeera saddex qof baa ii sheegtay hadda intaan jooga Garowe oo nin walba yiri naagta gabadhii way rintay, war bay yeelatay. Soo Ilaahay fadligiisa maaha. Hadday ogaan lahaayeen dadka hadda caqliga lahoo hadda oo kale, dadka mas-uuliyiinta ah, iloo hadda example hadda madaxweynaha oo kale wuxuu ballan qaaday qof kasta oo Puntland wax ku soo kordhiya inuu abaalmarin siiyo.
Marka hadda abaalmarinta waa sugaysaa?
Haddii warkayga la gaarsiiyo, waan hubaa inuu siinayo abaalmarin. Ee warkayga si uu gaaraya aanan aqoon. Waxaan jeclaan lahaa qofkii arkaa inuu gaarsiiyo. Intaan hadda 300 oo qof oo reer Puntland oo dumi lahayd baa Ilahay ugu badbaashay.
Wasaaradda haweenka baa laakiin hawshaa qaabilsan.
Haddaan raadinaya haddii aan lahaydmo waa inay ila soo xiriirtaa. Anigu dee haddaan baadigoobkeeda weliba caddeynteedaan hayo, insha Allah islaaxu soo jeyn baan hayaa awala yidhaa.
Customerkiisa ama dadkii bukaanka ahaa ee ku caafimaaday dawa dhaqameedkiisa, soo dhow.
Waa dhowa.
Ee magaca?
Maxamed Cabdirasaaq Yuusuf Rabadaan.
Maxamed Yuusuf Cabdisaaq Rabadaan, maxaad ka cabinaysay marka hore?
Niyow, gaas baan ka cabanayay. Adigu in muddo aan gaas ka cabanayay. Maalin maalmaha kamid aan dhakhtarka is aragnay, daawo dhareed buu siiyey. Anigoo hadda bil walbana dhakhtar taga oo aan gaas ka cabanayo, daawadii markii aan qaatay isbuucii ugu horreeyay waan wax isaga gartay. Marka maasha Allah, hadda waa fiicnahay, wax gaasana melihi hadeer.